Ee ciidamada RRU-ga una taagnaa amniga iyo kala dambaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladeedaba xadgudubkii lagu sameeyey iyo cidda ka dambaysa arrinkani, cidda qarashaadka ku bixinaysa. Uga horreyn waxaa halkan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada RRU-ga una taagnaa difaaca dalkooda iyo kala dambaynta ee halkaa ku dhintay. Waxaynu leenahay naxariista jan Allaha ka waraabiyo. Waa ciidamo ayagoo howshoodii qaran ku jira geeriyooday. Hadda wixii shalay ka dhacay halkaa, nimankaa buuraha galay, horena waan uga hadlo, cid ay matalaan ma jirto, laakiin waxaynu u naqaanaa inay yihiin dad qowlaysata ah. Ciddii diidan iyo ciddii kaleba ayada u tala, laakiin xaqiiqda ayaynu ka hadlaynaa iyo qarannimada Somaliland waxa dan u ah. Oo waxaynu ognahay in Somaliland duulaan lagu yahay, oo waxaynu ognahay cadowga Somaliland maanta inay dhoolla caddaynayaan iyo qoslayaan. Waxaana sababtaa iskale nimankii cararay ee galay buuraha. Hase ahaatee siyaasiyiin kale oo waqti xaadirkan jooga Soomaaliya laakiin kala soo jeeda Somaliland oo qarashaad la soo mariyay baynu ognahay, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed. Waxaynu leenahay Mahdi Guuleed, Somaliland rag baa u soo dhintay, Somaliland maal baa ku baxay, adiguna macal asaf waxaan ka xumahay in aad u adeegayso Farmaajo iyo kooxdiisa ee dadkaaga barakicintooda in lagu adeegsanayo. Waxaa hubaal ah nimankaa galay duurka ahna qowlaysato rabana inay Somaliland burburiyaan, cidda adeegsanaysa inuu ka mid yahay ninka la yidhaahda Mahdi Guuleed, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo Farmaajo number one ka yahay iyo kooxdiisana ee u soo mareen Mahdi Guuleed. Haddaba laakiin Somaliland sidaa ku liici mayso. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: war siyaasiyiinta annaga shaqa iyo shuqul mid toona kuma lihni, laakiin amniga iyo kala dambaynta ayaa annagana quseeya. Bal waa kaaya maanta ciidankii RRU-da ee qaranka u shaqaynayay oo jananka booliska afkiisa ka sheegay bal dariiqa loo galay iyo gaadmada lagu sameeyey. Ulajeedka laga leeyahaa waxa weeye inay dowladdu xanaaqdo, dabadeedna halkaa nimanka marka cagta la mariyana sheekada qabiil laga dhigo. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Muuse waa shaksi, horena waan uga hadlay, iminkana waa ku celin. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa shaksi, laakiin Somaliland shaksi way ka weyn tahay. Nimanka duurka galay ee shisheeye kalkaalka ah ee maanta huganta iyo nimankii Daarood kabaha u qaadaya, fikradooda ku shaqaynaya, loona soo maraya Mahdi Guuleed, ee Mahdi Guuleedna uu iibinayo siyaasaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana go'nayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Somaliland geed hoosii geed karu u fuulo, waxay doontaa ku qaadatay siduu u burburi lahaa. Laakiinse waxaa la arkay dad Somaliland deesar ah loo soo adeegsado sida Mahdi Guuleed iyo nimankaa duurka galay. Oo waxaynu ognahay ganacsatadii Daarood iyo siyaasiyiintii Daarood inay arrinkan lugta ugu weyn ay ku leeyihiin oo Mahdi Guuleed loo soo adeegsanaya. Haddaba Mahdi Guuleed waa nin raba inuu dadkiisi barakiciyo, laakiin dad indhala oo qabyaalad lagu shubay uu adeegsanayo. Oo waxaynu ognahay lacagihii ugu dambeeyey soo gaaray ee xawaaladda Amal loogu soo diray, weliba ku talla magaalada Garowe, oo Mahdi Guuleed loo soo mariyey. Hadda saad la socotaan ogaada, Mahdi Guuleedna waa nin Somaliland deysar ah. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhooran kartaan ma jirto. Nimankaa cid ay matalaan ma jiraan, qabiil ay matalaan ma jiraan, reer ay matalaan ma jiraan, jufa hoosey matalaan ma jiraan. Waa niman soo raacay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayagaana ka mid ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad ka xun wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. In la buufiyo waa mid waajib muqadas ah. Somaliland laba weeyaan: inuu sharciga iyo xukuumadda iyo kala dambaynta inay shaqayso iyo in qabyaalad loo kala jajabo. Laakiin waxaan hubaa inuu awood leeyahay sharciga iyo kala dambaynta, laakiin dad baa waxay rabaan inay ka dhigaan qabyaalad. Oo waxaynu ognahay $90,000 4 cisho ka hor inay soo gaartay nimankaa, oo waxaynu ognahay rasaas in loo soo mariyey ee welibay ka soo iibsadeen maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, dabadeedna gobolka Sanaag la soo mariyey, dabadeedna halkaa gobolka Saaxil laga geliyey. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, war waddankan xurriyaddiisu ciyaar ciyaar kumaysa iman. Waddankan xurriyaddiisu ciyaar ciyaar kuma aysa iman. Waa waddan loo soo halgamay, rag baa u dhintay. Laakiinse cidda rabta inay burburiso annagu ka yeeli mayno haddaynu nahay shacabka Somaliland. Cadowga Somaliland xalay ilaa maanta ilaa maa shalay goosdambeedkaa bay ka qoslayaan. Haddaba waxaan leeyahay shacabka, ugu dambaynti waa inaad laba mid kala doorataan: in aad la soo safataan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaad la safataan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligeedna liici mayso, waana lisku dayay in Somaliland loo geysta nabaro, in Somaliland la kala furfuro, wax kastaa lisku dayay, waynu ognahay. Laakiinse ka qaadan mayno. Somaliland daysarnimada naga badan. Cidda qabiil u cararaysa iyadee u taallaa, annaga nooma taallo. Cidda qabiil u cararaysa ayagaa u taallaa. Somaliland wax qabiil la yidhaahdo ka shaqaynayna ma jiro. Waxaynu u aragnaa nimankaa buuraha galay Somaliland inay ku soo duuleen, nabadgelyada Somaliland ay rabaan inay qalqalgeliyaan, ayaga u adeegaya nimanka huganta ah ee Somaliland cadow ku ah iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa hormuudka ka yahay ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Xukuumadda iyo ciidanka waxaan la garab taagannahay wax kasta ee tallaabo kasta ay qaadaan. Inay.